Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda sicir barar ee ku yimi laydhka. Waxaanu fariin u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona shacbiga Somaliland xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ugu baaqay inay bannaanbax ka sameeyaan arrimaha la xidhiidha sicir bararka ee uu laydhka iyo sidoo kale maciishadu ka mid tahay.
Dunida dowladaha ka jira dad iyagoo ku hoos noolay falsafaddii dowladnimada u samaystaan waynu garanaynaa. Innaguna Somaliland haddaynu nahay, doorashooyinka waxaynu u galnaa ee xukuumadda aynu u doorannaa ee dowladnimadeenna aynu ilaashannaa, baahidaynu ka leennahay waxay tahay: kow, inay dowladda aynu ka helno adeegga amniga, ummaddeedu inay amni ku gamaado ooy adeeg amni ugu adeegto. Laba, inay waxa la yidhaahdo ay ka hesho biyo dowladdu ay bixiso oo muwaadiniintu baahi biyo ayna haysan. Saddex, inay xukuumaddu caafimaad bilaasha ay siiso muwaadiniinteeda. Afar, inay xukuumaddu ay waxbarasho bilaasha siiso muwaadiniinteeda. Ilaaha adeegga bulshada aasaasiga u ah baarlamaanna kama shaqeeyo, golo deegaanna kama shaqeeyo, xisbiyo mucaaridina kama shaqeeyo, suldaanna kama shaqeeyo, shirkadana kama shaqeeyaan. Cidda mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa xukuumadda. Muddo sannada baa laga joogaa markiina la doortay ee shacabka Somaliland midcida ay noo istaageen, ay codkoodana siiyeen. Waxay nagu calmasheen may ahayn inaan isku qabiil nahay, waxay nagu calmasheen may ahayn inay qaadhaan naga helaan. Waxay naga filayeen inaannu qadarinno oo qiimahayna siiyeen mid leegaannu siinno. Kamaannu leexana, tii baannu u taaganna. Waxaa muuqataa 5 sanno ka hor xukuumadda hadda Kulmiye waxay dalka timid iyo tii ka horraysaba 12 sannadood oo talada dalka Kulmiye hayay, Hargeyso biyoolayaal iyo booyadayaal u dhaaminayaan bay yimaadeen. Waxaana maanta muddoxiloodkoodii dhammaanayaa iyadoo booyadihii iyo biyoolayaasha caasimadda ay ka dhaaminayaan. Wax kale marka laga yimid, waynu la soconnaa tacaddiga dhacaya. Qofka aragtidiisa cabbiraa jeel buu ku jiraa. Suxufiyiintiinna intan bartan joogta hanjabaadda laydinku hayo waanu ognahay. Waxaanu ognahay oo Somaliland ay ka warqabtaa xorriyatul qowlkii sida xukuumadda Kulmiye ula dagaalanto. Saddexdaas suxufiya ku xidhan maxay tahay jeelka weyn ee Maxamed Cabdi Ilig uu ka mid yahay, waxaa lagu haystaa sideed baahida bulshada iyo danahooda aad mar kasta tooshka ugu fiiqaysa. War xukuumaddii shacabkii waxay haysaa cunaha, laakiin shacabku kama yeelayaan haddii cunihii la qabtay inay naftu ka baxdo. Shacabka waxaa la gudboon naftooda inay badbaadsadaan. Maalintaannu odhanno waar dalku doorashuu rabaa, waxaa la odhanaya waa qarandumis. Waar doorasho qabta, ma qarandumis baanu ku nahay? Waar ummaddu biyaha hesha, ma qarandumis baanu ku nahay? Waar ummaddu caafimaad ha hesha, ma qarandumis baanu ku nahay? Waar ummaddu laydh dawladeed ha hesho, haddiina heli kareenna dawladdu ha ka kaantaroosho, ma qarandumis baanu ku nahay? Aqliga dalka joogaa waa ka noocaas. Maanta wax kale marka laga yimid, waxay maraysaa laydhkii. Intaas hordhaca ayayga ahayd oo dadkaan doonayaa dowladnimada adeegeeda inaan fahansiiyo. 0.84 ayuu unitka laydhkii maraya. Yaa khalad kale? Ma shirkadahaa leh? Waar dowladaha adduunyada waxaa loo doortaa inay kantaroolaan. Control powerku waa dowladda. Awoodda wax kala hagtaa ee ganacsatada shicibka ka qabataa waa dowladda. Waraaq bay soo saareen, way fuli weyde. Nin ganacsada ah oo shidaalkii qaali ku yahay oo shaqaale ay u sugayo oo guryuhu ku jiraa kira yihiin, haddii dowladnimadii ay la xisaabtami kari weydo, odhan weydo waar maxaad tan u samaysaan, ama ay kabi weydo iyadu. Marka koowaad aynu fahanno cidda muwaadiniintu xaqa ay ugu leeyihiin inay leydh helaan waa xukuumadda ee shirkad bareefada maaha. Waan hambalyaynayaa dadka damiir kale ee reer Axmed Dhagax ee diiday dulmiga.
Ee doonaya dowladnimo damaanad qaada noloshooda. Shacabka caasimadda Hargeysa iyo gobolladana waxaa la gudbo inay u soo baxaan, naftu cunahay taagan tahay intaana naftu ka bixin, xuquuqdooda inay si salmiya u cabbiraan ooy sheegtaan baahidooda biyo, caafimaad, laydh iyo adeeg bulsho inay xukuumadda u qabaan. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Annaga dadku waxay noo doorteen inaannu ka ridno ka cadowga ku ah. Ka cadowga ku ah maaha ka dadka u hadlaya. Ka cadowga ku ah waa ka xilka haya ee xukumiga ah een dadkiisa aan xuquuqdooda dhowrayn ee xidhaya, xabsi dhigaya. Mar labaad baan ku celinayaa, war suxufigu war ha sheego. Haddaan idhaahdo ma dembiile qaranba? War ummaddu caafimaad iyo biyo iyo laydh jaban ha hesho, ma dembiile qaran baanu ku nahay? Ummaddaasaanu u hadlaynaa, codkoodaannu ku joognaa, ka aamusi mayno, carooggoodaannu nahay, cadaalad intay helayaan iyagaannu matalaynaa. Waxaan u sheegayaa, bal tusaalaan idin siinayaa kooban. War askariga jiingad ku jira laba qola ayna dawladdu leydh siinayn, ayna dawladdu ilmihiisu hadduu xanuunsado cisbitaal u geynayn, ayna dawladdu iskuul bilaasha ayna siinayn, ayna dawladdu biyo wakaalad ka imaada gurigiisa ayna ku jirin, ee wuxuu qaadanayaa $100 ay tabo maalintii dhowtole baarlamanku u kordhiyeen, ee dariiqa la soo tumayo ee la leeyahay xabbad qaado, ma inuu hor galo kuwa xuquuqdiisa u hadlayaba askarigaas, mise waa inuu xadhig iyo xabbad uu kala hor yimaado kuwa aan xuquuqdiisa dhowrayn ee isaga noloshiisii sidaa u xadhigtay? War askariga najiidda joogee maanta xaafadaha danyarta Hargeysa deggan wuxuu mudan yahay inuu biyo helo. Marka la yidhaahda qasaacadda caano koostada sixir bararku waxay maraysaa $25, ee la yidhaahda laydhkiina 0.84 unit baa laga dhigay pricekiisii, where does it from? Xaggee ka imanaysaa dhaqaalaha noocaas? Wuxuu uu qaadanayna wuxuu yahay aanu ogna. War sidee loo aqbali karayaa nolosha noocana? War dalka dawladdii aan u doorannay meeday? War hay'adihii dawliga ahaa ee ka mas'uul ahaa maciishadda muwaadiniintu meeyeen? War dalku ma sidan buu ku soconayaa? Anigu eed saari maayo mas'uuliyadda ciddale, anuu kala gaban maayo. Mas'uuliyadda ciddale waa hay'adaha dawliga. Ninka ganacsadaha ah soo lama iibin shirkaddii Siyaad Barre ka tegey ee bartaa ku taallay ee maxay tahay dawladdu gacanta ay ku hayso? Soo gacanteeda kama bixin. War haddii dawladnimadii ay leydh siin kari weydeen muwaadiniintii, ma waxay awoodi kari weyday control powerkeeda iyo machine powerku waa xukuumadda inay la xisaabtanto dadka laydharka bixiya oy tidhaahdo war hadduu shidaalku idinku qaaliyoobay, hadduu maxaa tahay shaqaalihii iyo kirooyinkii laydinka sugayo, annagaa ka mid isiinayno miisaaniyadda qaranka wax lagaga kabo oo la ilaaliyo nolosha muwaadiniinta. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karayo sinaba uma aha. Ummadda Somaliland waa ummad goba, waa ummad u taagan nabadgelyadooda, waa ummad u taagan doorashadooda, waa ummad u taagan wadajirkooda, waa ummad u taagan midnimadooda, waa ummad dunida ictiraaf ka rabta, waa ummad horumar doonaysa. Intaasoo dhanna waxa gaadhsiin karaya hogaamiye daacada. Shacabka waxaan farayaa, doorashada madaxtooyada markaad kala dooranaysaan madaxweynayaasha, madaxweynaha iman doonaa shacaboo ha idinka boqo oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina, laakiin isla xisaabtan waaynu jiraa. Waa inaad kala hadashaan leyrhkiinna, noloshiinna, biyihiinna, caafimaadkiinna. Waxaa muuqata xukuumaddii aynu ka filaynay 12 sannadood intaas inay maanta fuliso inay askartii ku dayacan yihiin, inay shacabkii ku dayacan yihiin. Gawaadhida caasimadda, basaska, basku wuxuu qaadaa 25 qof. 25-ka qof ee uu qaadaa waa 50,000 markuu min 2,000 ka qaado. Awal 10-ka litira naaftada baska lagu shubayay waxay ahaayeen maxay? 50,000 oo Somaliland. Maantana 100,000 bay marayaan. Hadday maalin keliyaata basasku istaagaan, nolosha ummadduna u istaagaysa. Adduunyada public transportationiska dowladdaa bixisa oo maamusha oo gacanta ku haysa. Haddee muwaadiniintii shaqaysanayaan, war ninka bas wataa ee 55,000 loadka ka helaya, ee 50-ka kunba aanu u goynaynin 10 litiroo shidaala, ee labadii load 10 litiroo shidaala ta, inanka kiriishbaygaa muxuu siinaya? Maxaa isaga masaariif u ah? Maxaa ciyaalkiisa helaya? Ummadda waxaannu leenahay, Duruuftiinna ka hadla, isku soo baxa, ka dhiidhiya noloshiinna halista ku jirta, xuquuqdiinna raadsada, si selmiya u raadsada. Distoorkaa idiin damaanad qaaday. Askartana waxaannu leennahay, war kuwa idiin doodaya ee idiin damqanaya ee dantiinna garanaya yaan xabad laydinku dhiibin, yaan laydinku odhan xabsiga dhiga. Xuquuqda muwaadiniinta ilaalinteeda waajib baa idinka saaran. Ummadda Somaliland ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso. Waxaanu leenahay xukuumadda, cunahana ma qaban karaysid. Afka shacabka annagoo ku hadlaynaa, ma aqbalayna inay naftu naga baxdo. Naftayadaannu badbaadsanaynaa. Laydh baannu rabnaa haddeedaan bixin karaynin. Waxaannu rabnaa caafimaad haddeedaan bixin karaynin, ummadda u sheega. Waxaannu rabnaa waxbarasho bilaasha haddeedaan bixin karaynin, ummadda u sheega. Waxaannu rabnaa biyo bilaasha oo dawladduna siiso haddeedaan bixin karayn, ummadda u sheega. Markaa kadib dadka waxa la gudboon inay tala qaataan oo dantooda gartaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.